Saakaba waxaa la galay daycare ay lahaayeen Soomaalida gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Hay'adda FBI-da, sida ay wararku sheegayaan, warbaahinaadkuna qorayaan, dhacdo saaka oo subax hore oo Talaadaha dhacday kadib markii albaabada la jebiyey, gudahana loo galay, lana soo saartay dukumentiyadii iyo caddaymo ay rabeen. Haddaba hay'adda gobolka Minnesota ee maamusha xarumaha xanaanada carruurta ayaa soo dhoweysay iskaashi ballaaran oo dhex maray dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka, kadib markii FBI-du iyo hay'ado kale Talaadadii subaxnimada saaka ay sameeyeen howlgal ballaaran oo lagu bartilmaameedsanayo dhowr xarumood oo daycare ah oo ku yaala gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Sida ay sheegeen, howlgalkan ayaa qayb ka ah baaritaan lagu hayo musuqmaasuq la xiriira lacagta dowladda, gaar ahaan barnaamijka Medicaid-ka ee taageeridda daryeelka carruurta. Saraakiisha ayaa sheegay in lagu tuhunsan yahay qaar ka mid ah xarumahan inay lacag ka qaateen dowladda, iyagoo sheegaya adeegyo aan dhab ahayn inaysan bixin. Goobaha la baaray waxaa ka mid ah xarunta sida weyn in dhoweydba caanka u noqotay Quality Learning Center oo ku taala magaalada Minneapolis. Mas'uuliyiin ayaa xaqiijiyey baaritaanku inuu weli socdo, waxaana la ururiyey caddaymo dheeraad ah. Ilaa haddana cidna lama xirin. Arrinta kale ee cajiibka ayaa waxay tahay in hay'adda Minnesota ee ilaalisa xarumaha daycare-ka ayaa sheegtay inay taageersan tahay iskaashi hay'adaha kala duwan si loo xaqiijiyo hufnaanta adeegyada iyo ilaalinta lacagta cashuur bixiyaasha. Sida wararku sheegeen, daycare-radan la galay oo ku yaala magaalooyinka waaweyn ee Minneapolis ilaa Bloomington. Daycare-radan la galay ayaa waxaa si gaara u leh Soomaali. Sidoo kale qareenka Soomaaliyeed ee Cabdiwaaxid Qalinle ayaa fariin kooban hawada u mariyey ganacsatada Soomaaliyeed, wuxuuna yidhi: ganacsiyada Soomaaliyeed ee saaka hay'adaha dambiye baarista federaalka ay ku galeen, iska hubi aqoonsiga saraakiisha ku timid, weydii inay wataan waaran maxkamadood, hawna warramin looyar la'aan, xisaabso waxyaabaha laga qaatay. Ugu dambeyn, qareenka ayaa waxa uu ku soo gabagabeeyey: ha ka hor istaagin shaqadooda ay wataan. Wixii warar ah ee saaxiibayaal ka soo kordha dhacdadan lagu galay daycare-rada Soomaalida si gaar ah halkan ayaan dib soo gelin doonaa. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka.
Bismillah. Daawadayaal, Soomaalida dalka Maraykanka weli waxaa moodaa in dhibaato badan ay jirto. Haddii marka hore ICE intay soo baxeen dadka ay waddooyinka qabqabanayeen, qayli badan ay jirtay, hadda waxaad moodaa hawshii in la casriyey. De ICE waad ogeedeen dhibaatay geysatay, dad bay dishay. Kadib marka mudaharaadii badan baa dhacay, waa laga saaray. Hadda marka waxaa la keenay hadda baaritaan horle in la sameeyo oo laga bilaabay mataqaanaa daycare-ada in laga bilaabay, haddana lasii ballaarin doono dhow guryaha, haddana la dhihi doono, haddana shaksi in laisla xisaabtamo wax noocaasa. Iyo horta ninkii mataqaana yuu bilaabay, iyadoon ognahay hadda xilligan in dhowaan dee doorashadii ay qabsoomi doonto oo dhici kartaba xisbigiisa in mataqaanaa kalsoonida inuu waayaba, wuuna waayi waddadu ku socdo. Markaad aragto Donald J Trump inuu waayi doono xisbigiisa majority-ga, way caddahay. Waayo dalka Maraykanka ninkan intii uu imaado isaga wax badan baa mataqana yaa isbedelay, cunsureed aan jiri jirin baa mataqana yaa timid. Awal dadka dhan waxaa la ahaa Maraykan, hadda isaga Maraykan ahaa ninkan Trump laguma eedeeyay inuu yahay nin Germany ah. Hadda cid tiraada mataqaana ma laha Donald Trump waa nin German ku dhashay iyo Maraykan madaxweyne ka yahay, laakiin waa la og yahay asalkiisa ninkan inuu Germany yahay. Nin kasta mataqana waa la wada og, marka laguma eedeeyo saas ay tahay. Laakiin taa bedelkeeda Donald Trump dadka kale wax ku eedeen waddankay kasoo jeedaan, sida hadda Soomaalida oo kale. Ilhaan Cumar wuxuu ku eedeynayaa inay tahay gabar Soomaali ah oo xagga kasoo jeedo wuxuu ku eedeeyaa. Wiil baa soo baxay isna, wiil geesi ah oo Soomaaliyeed iyo xisbiga Dimuqraadiga mataqaana soo saareen mudh. Markaasaa la yaabay oo la yiri: "Waryaha, war Ilhaan baan u taagla-ayne." Waa wiil 27 sano jir baa halkan la yidhi, waa wiil yar, aada u yar, oo weliba khibrad iyo aqoon wuxuu isticmaalaya caadi maa leh, codkarnimo u dheertadan yaa soo baxay. Marka baaritaanadan ay sameynayaan haddii daycare-adu Maraykanka waa inuu shuruuca ka jirtaa, sharciyaa ka jira, dadka sharciyadaas may mataqaana yar raacaan, cid mataqaana ka beyri karta mataqaana ma lahan, oo qofka xataa inuu ka yara beer isku dayo isagaa mataqaana hadhow yaa dee wixiisa waayi. Sanadka markuu dhamaado Tax return mataqaana ayaa la sameeyaa, la xisaabtan baa jira mar walba. Waxaasoo dhan waa iska dhiga tiri xaliyo maya. Kow, waa inaan baaritaan sameyna. Xitaa waxaa laga bilaabay Ilhaan Cumar baa waxaa lagu leeyahay hantida ay haysato, hanti iyada ay leedahay mataqaana maba ahaba. Markay imaanaysay $100,000 bay haysatay. Hadda sidee mataqaana ku haysan kartaa 30 dhowr malyan? Oo qofka miyuusan shaqaysan karin, miyuusan wax samaysan karin? Marka waa aqliga mataqaana uu isticmaalayo ee Trump. Shalay waa arkayseen, wuxuu soo dhaweeyey boqorka Ingiriiska Charles. Markuu la kulmay wuxuu yidhi, "Ninkan aad arkaysaan, aniga hooyada," wuxuu yidhi, "crush bay ku ahayd," buu dhahay. Waxay dhihi jirtay mar walba, "Ma artay wiilka boqoradda ay dhashay ee Charles? Quruxdiisa ma artay? Siduu egyahay ma artay?" Hooyadii kulaa ninkan aad u jecleed. Ninkii waxaa weye uu yaxyaxay, hoos uu fiiriyey, waa balaayadan, waa hooyadii waa ku jecleed, nin banaanka lasoo fadhiistay, bal ka war. Marka dalka Maraykanka xaalado adag baa ka jira. Weliba Soomaalida beryahan dambe waa loo soo dhigtay, aad moodaa si gaar ah ayaa loo beegsanaya. Markaad waxyaha dembida ee dembi baarista aad gasho, Soomaalida lasoo qabqabanayo waad yaabi. Dembiyada loo soo qaban marka artan waad yaabi. Waxaa waa tuhun, waxaan ku tuhunnay inuu waxaan sameynayay, waxaan ku tuhunnay inuu kan waxeynayay, waxaan ku tuhunnay. War adiga tuhun mu socon. Qofaa lasoo qabanaya, waxaa lagu tuhumay baa la dhihi, sawir baa laga qaadi, intii niclo lagu sawiro bartooday soo dhigayaan, mudday wadwadayaan, looyar buu qabsan, kadibna waa caadi. Ninkaasna mataqaanaya waxay backgrounds mataqana way ku ciyaareen, oo waxaa lagu leeyahay hadda ka hor baa mar yaa lasoo qabtay. Haddii Ilhaan Cumar bawadha waxaa lagu eedeynayay, waxaa la yidhi 2013-kii marba waxay soo gashay hool aan loo ogoleyn inay soo gasho. Saa daraaddeed marka dembi bay gashay, hadday maarag iyo wadwadeen. Marka qofki intii la qabta la xirana, dee isna kasii dambi weyn uu kasii dambi weyn yahayba, oo intii lagu qabtay oo jeel lagu dhigo oo sawir lagaa qaado oo mee baaki lagu waxeeyo, waa process kalaad mataqaana ayaad gashay. Marka xaaladaha ee dalka Maraykanka ee Soomaalida joogta, Ilahay mataqana badbaadiyo. Iyagoo marka hore mataqaanaa shaqooyin adag ku jiray, iyagoo stress iyo dhibaato badan haysatay, iyadoo dadkii mataqaanaa gudaha joogay biilayo, iyagoo isbiilayo, iyagoo noloshooda la daala dhacayo oo xaaladdu mataqaana iska adag tahay, iyo haddana fikir kale yaa lasii geliyay oo ah baaritaan baa lagugu sameyn, waa laskaga qaban, waa laskaga xiri, hawl baa mataqaana ayaa socoto. Marka anugu duceyno Ilahay mataqana Soomaalida dalka Maraykanka joogto iyo guud ahaanba meel kastoo ay joogaan in Ilahay badbaadiyo. Xitaa Kenya oo Soomaalidu waa hore ay maal gashatay oo la iskugu imaanayay, yaa waayadan dambe arkayseen in xitaa Soomaalida iyo nimankii kale ee dalka qowmiyadii kale inay isku dhacsan yihiin kuwa badan ka mid ah. Marka Ilaahay ha badbaadiyo Soomaalida, aan duceysano insha Allah.